Iga raalaada akhyaarta, nin weyn oo miisaankiisa leh meeshaan yimid. Raggii hore waa is aragnay, warka waa ka qaaday Alteeze iyo ninkii geedisahan ahaa.
Xagga ka baxeen.
Haa, horta inta ii sii qabo. Maanta magaalada Salisbury waa half waa Soomaaliya, midabkeedana waa buluug.
Si saxda.
Kuwii ugu caansanaa, kuwii ugu weynaa iyo kuwii ugu yaraa inta waa ku aragnay. Waxaana sababteeda iska leh dabcan garsoor Cumar Carte oo maanta dhexdhexaadinayo. Mar kale soo dhowaaw.
Waa kaa macalinaya.
Somali Gamer, dadkaan u imaaday daraaddooda horta meeshaa ka mid tahay.
Thank you, thank you.
Su'aalo xasaasi ku weydiin maayo.
Haye.
Bal maanta waxaa meeshaan ka soo doontay inoo sheeg, dad Soomaali u sheeg.
Wallaahi dee horta sida mooda su'aal ka dhan beesha waxa imaada wax kale maaha. Waxa weeye waa dee bulshada Soomaaliyeed waxay uda timid baan u imaada. Dee bulshada dareenkii qabaan baan la qabaahay oo dareenkaasaa iskula mid nahnay. Marka dee walaalkii inaan support garayna beesha u imaanay. Waxaa kaloo imaanay inaan tusno inaa mataqaanta walaalkiin uu dad leeyahay, uu de mataqaanta ciisag dee mataqaanta qaran ka soo jeedo, oo ma fahantay, oo waddan uu leeyahay. Marka sidaa darteed baa u imaanay inaan marka caalamka aan tusno.
Soomaali Gamer waxaa ka mid tahay dhallinyarada dhiirigeliya dhallinyarada oo dareensan nidaamyada xataa inaysan caawinin. Niyow, Ilaahay baa run nagu jecelee, ninkan dagaaluu ku dhashay, dal dagaal ka socduu ku dhashay, isagaa is soo saaray, system soo saaray male marka laga reebo dhiigga bulxubeynimada reer Bulxuba ninka moogta. Bal maxaa fariinoo u duri lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u gaaraan ama ay role model uga dhigtaan sida Cumar oo kale maanta inay 70,000 oo dad Yurubiyan ay dhexdhexaadaan ama ka badan?
Iyo ka badan iyo inta daawan doontaba. Horta su'aal muhiima ii sheegtay oo i weydiisay. Horta qof walba oo dhalinyaro ah oo waddankii joogo ama qurbaha joogo waxaa rajeynayaa inuu mataqaana ka niyad jabin dreamku leeyahay ama riyadu leeyahay. Midda labaad oo kale waxaa caawinaysa inuu Soomaalinimada suu Cumar Carte ugu adeeg yahay oo asagoo waddankii ku dhashay uu intaasoo baasaboor loo soo bandhigay inuu ka diiday, uu yidhi de waxaa rabaa inaan Soomaali noqdo, weligeena Soomaali noqdo, weligeena Soomaali matalo. Marka taasna mataqaanta alciizag de waxay tusaysaa wadanimada. Marka haddaa wadani aad tahay, dee qof walba wadani mataqaanta alciizag qadiyadaada uu kugu taageeraya, ama ajaanib ha noqdo ama Soomaali ha noqdo. Marka qadinimada ayaa laga tegay qadiyadda, ma fahat, waa wax muhiima.
Dad badan oo dhallinyara oo baraha bulshada ama social media caanka ah baa maanta yimaada meeshaan. Marka ma idinkaa isxulay oo is soo aruursaday mise qof walbaa si gaar uu meeshaan isaga soo aaday?
Wallaahi horta miidiyaha dadku dhalinyarta waa isticmaala, waa iska warhayaan, waa soo wacaa. Horta beeshaan oo dhan see Soomaali isku ugu timid, dee nin walba dhiiggaa soo dhaqaajiyey, nin WhatsApp soo dhaqaajiyey uma malaynaya.
Masar dadka yimaaday, Canada
Masar, America, dad badan, ma fahant, dad badan oo way maqan yihiin oo caana. Taasi runta marka laga hadlo, I don't know waxa u maqan yahay, laakiin hawlahooda iska mashquulsan badanaya.
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, haa.
Soomaali Gamer, aadaa kugu mahad celinaya. Hal fariin, hal hadal oo maanta ku habboon oo as leedahay inaad dhahdid bay ku fiicneed dheh.
Walaahi hadalka ugu fiican oo dhahay wax kale ma aha, ha laga tago 15-ka calan aan la wato, hal calan ha la isticmaalo, halka calan oo maanta caalamka nagu yaqaano aan wadano, iska dhaafno maamul goboleedka tirada badan oo aan la kala garanay meel u socdaa. Marka intaasaa dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Soomaali Gamer. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay sawir kula galaanay rabaan.